Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo ah taliyaha hay'adda sirdoonka ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, kana mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan deegaankaasi, ayaa si lama filaan ah uga degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba ujeedka safarkiisa muxuu yahay, maxayse ka dhigan tahay? Waxaan ku eegaynaa tabintan daqiiqadaha soo socda barnaamij wareedkeena. Balse daawade, inta aan gudagelin faahfaahinta, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo boqotay halkan, fadlan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Waa hagaag. Cabdirashiid Janan oo aan ogsoonnahay in bilihii lasoo dhaafay uu dagaal ku qabsaday magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kana ceersaday mas-uuliyiintii iyo ciidamadii Jubbaland ka socday ee halkaa ku sugnaa, ayaa waxaa markan looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba ujeedka safarka Cabdirashiid Janan ee Muqdisho muxuu yahay? Xog aan helnay waxa ay muujinaysaa in Cabdirashiid Janan uu u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna madaxtooyada Soomaaliya kulan albaabada ay u xiran yihiin uu kula qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilligan dalka waa uu ku maqan yahay, waxa uuna shaqo u jiraa dalka Masar, balse kulanka Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kaga qaybgalayaa aaladda fogaan aragga ee Zoom, waxaana markaa la dharaandhirin doonaa dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale howlgalladii laga waday gobolka Gedo. Taliyaha Cabdirashiid Janan ayaa la rumaysan yahay inuu xudun u yahay wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxaan ku eegaynaa ilaa iyo laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu calaamad u yahay isbeddel siyaasadeed oo cusub. Dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa ay markaan doonayaan in guddi heer sare ah ay magacaabaan, islamarkaana ay u xil saaraan ka shaqeynta wadahadallada u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, si markaa loo xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac, xaaladana loo dejiyo. Janan Villa Soomaaliya waxay u aragtaa furaha nabadeynta amaba sii hurinta colaadda, iyadoo markaa uu hore u hogaamiyo dagaalo ka dhacay Balad Xaawo oo dhiig badan uu ku daatay. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay dib u soo celiso gobolka Gedo, gacanteedana ay dib ugu soo celiso weliba si buuxda oo gobolka oo dhan ah. Xilligan marka laga reebo Garbahaarey iyo sidoo kale Balad Xaawo, inta kale waxaa gacanta ku haya maamulka Jubbaland oo weliba si awood ah u haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo amniga Jubbaland. Sidoo kale waxa uu doonayaa in Jubbaland lagu hogaamiyo wadahadal siyaasadeed oo aan markaa la aadin in awood ciidan la isticmaalo. Haddaba shakhsi ahaan Cabdirashiid Janan muxuu muhiim ugu yahay dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan ku eegaynaa ilaa iyo saddex qodob. Cabdirashiid Janan wuxuu hore u ahaa wasiirka amniga Jubbaland, balse khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Axmed Madoobe ayuu xilkaasi ku waayay xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Cabdirashiid Janan xilligan waxa ay u adeegsanaysaa si cadaadis ay u saarto Axmed Madoobe. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu xiriir dhow la leeyahay qabiilka dega gobolka Gedo oo dowladda ay doonayso inay gacanta ku dhigto. Sidoo kale wuxuu xiriir la leeyahay ciidamada iyo bulshada gobolkaasi jooga. Sababahaasi ayuu dowladda federaalka muhiim ugu yahay Cabdirashiid Janan oo aan ku soo koobnay. Haddaba waa sidee xaaladda gobolka Gedo iyo magaaladii uu ka yimid Cabdirashiid Janan ee Beled Xaawo? Saddex qodob ayaan kusoo koobaynaa. Kow, Janan wuxuu horay dhiig badan ugu daadiyey magaalada Beled Xaawo.
Isagoo markaa xoog ku qabsaday. Magaaladan waxaa hore u maamuli jiray maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka markii dambe ayay markaa waxa ay taliya Cabdirashiid Janan u magacaabay taliyaha NISA, gaar ahaan gobolka Gedo, si loo muujiyo in Cabdirashiid Janan lagu aamini karo amaba uu maamuli karo gobolka Gedo iyo markaa degmooyinka dowladda federaalka ay gacanta ku hayso. Haddaba maxaa soo socda oo ku saabsan safarka Cabdirashiid Janan uu kaga degay magaalada Muqdisho? Waxaan ku eegaynaa ilaa iyo saddex qodob. Warar hoose oo aan helnay waxa ay sheegayaan waxaa la dhisi doonaa horta guddi nabadeed oo ka shaqeeya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka, waxaana laga yaabaa in guddigaasi uu qayb ka noqdo Cabdirashiid Janan, lamana sheegi karo inuu ogolaan doono Axmed Madoobe.